$7 nala saaray. Haddana mataqaana Afgooye hadda ayadana todoba kale nagu dareen. Ka xagga mataqaanaa saddex shanaad ayaa nala soo saaray hayaa. Inta mugu yimaado mataqaana intaasaana kortay cabashaan, mana qaadi karno, mana awoodno.
Berrina suuqa xoola male, hilib laguma arki karo. Waxaa waaye amarkaasna nimankii lahay waa adinka, adinkuna howshiin yaad gabteen.
Waxaan ka codsanaya inuu soo farageliyo dadkii iyo xoolihii meeshan ay isku dhibban yihiin.
Qaar ka mid ah suuqyada hilibka ee magaalada Muqdisho ayaa saaka laga dareemayaa hilib la'aan ka gadaal markii la waayay hilibkii geela. Arrintan ayaa imaaneysa ka gadaal markii maalintii shalay ahayd ganacsatada geela ee Siinka Dheer ay iska diideen inay bixiyaan canshuur dheeraad ah ee lagu soo rogay. Ganacsatadan ayaa dib ula noqday xoolihii geela ahaa oo ay soo suuq geeyeen kadib markii la isku afgaran waayay canshuur la sheegay inay gaarayso $7 calaa neef. Si kastaba, waxaa gebi ahaanba suuqyada lagu gado hilibka geela ayaa saaka kuwa haawanaya.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.